Magaalada Baydhabo waxaa ku soo kordhay baan kuu sheegayaa Etoobiya iyo Lafta Gareen. Etoobiya maantay waxay ku dhaheen Cabdicasiis Lafta Gareenow, waa istoosin weyday, waad ishagaajin weyday, doorasho waa qabsan weyday, tareenkan waa ka degi weyday. Xasan Sheekh Maxamuud afkaaga dhan waa loo dhigi waayey, beesha caalamkii way kugu wareertay. Laga bilaabo maantay annagu Baydhabo waan u fasaxaynaa, ma arkayse, musharaxiinta iyo qof walba waa u simantihiin. Qof eeraboorka iyo garoonka laga celinaya haba yaraatee ma jiro, waa fasax Baydhabo. Itoobiyaankii saasay dheheen, awoodeennana kuma tashan kartid. Haddii qof kale oo deegaankan ka soo jeeda aad isqabataan, annaga inaan kuu cabsi gelinno ama aan kuu jujuubno ma naga sugaysid. Adiga isku tasho, adinka idinma soo dhexgelayno, garoonkaana qof aan u diidaynaa ma jiro. Itoobiyaankii markay saas dhaheen, qoyskii Lafta Gareen bulhankoodaa kacay, miirkaa ka dhumay, dabkaa ka dhumay, way wareereen. Inteen ka moodaa meel male. Saraakiisha hariin soo ururiya, saraakiisha hariinkeena. Hariinkana shalay dhaheen saraakiishooda kale, adinku sow meesha iskuma ururin qoyskii Lafta Gareenow? Haa, keligii keligeed cuntooy, keligaa celceli, annaga dagaal hana gelina. Waxaa rabtaan miyaad dagaal inaana gelisaan markay xaajada kululaatay? Haddaa leedihiin kaalaya hariimow, kaalaya dowladnimadii, kaalaya, kaalaya. No, hariin kuma naqaano, nama taqaanid, adna kuma naqaano. Ha baashaan Digil iyo Mirifle iyo inta la deganaa iskale dhexda dhigaye. Ha, waxay rabaan marka sheekada markay kululaatay in hariinnimo haddana kaarkaasi ay la soo baxaan, ay dhahaan hariinnimo aan isu difaacno, hariinaa duulaan lagu yahay. Shaqo kuma liin ay dheheen hariin. Shalay miya habeen hore burujeed meel ay dhahaan daraawiishtaa dagaal gashay, daraawiishtii iyo macnihii mulatariga way is ag degan yihiin, shabaabaa soo weeraray, xabaddii oo socota mulatariga uma soo gurman, dabkay ka daysteen. Itoobiyaankii waxay dhaheen fantashiruu fil ardi, Lafta Gareenow, Baydhaba way furan tahaayey, mucaarad iyo muxaafid way ka soo degi karaan, ama adiga celi ama ha celin, annaga Etoobiyaana qof ma celinayno, Baydhaba way furantayey, adaa iscadday waayey, Xasan Sheikh waa ka hari weydayey, ninka Masaarida noo soo wada waa ka hari weydayey. Bulhankoodaa kacay qoyskay Lafta Gareen maanta, bulhankooda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyagoo isnacladaaya sidii maaragtay Ibliis iyo intuu duufsaday ee naarta ku jira saraakiishooda, ma arkayse, iyo iyagoo isnacladaaya, anaa macnihii anaa ku caddaynaya, iyagoo isnacladaaya, is eed eedaaya, adaa iigu fadli lahaa, adaa iigu fadli lahaa, adaa sidaan ii galay, adaa inta ka dhacay, taladan xun taliya shubaha ee dhibaatadan noo geystay, macallinka lugaay wuu noo digay, ba madaxtooyo tan ka dhacday. Fiiri beerkii quru, macnihii beerkii si fiican waa loo cuni waayo maanta. Caawa cashada kama daadegto, kabi kabi ma macaan, kabi kabida waxay macaan tahay baasha markay iska fadhida. Kabi kabi kabidu waxay macaan tahay baasha markay isku fadhido, jawigu uu degan yahay. Laakiin baashi way xumaatay, way dacarowday. Wallaahi say isu lacdadayaan haddaad aragto nimankii qoyskii Lafta Gareen maanta. Hariimow kooya, hariimow kooya, ya annaga maa dagaalna gelinay hadda? Ha, 8 sano albaabkaa naga xiratay, hadda maa dagaalna gelinay annaga? Markay kugu macnay xumaatay, dabanicista ay kaa jabi rabto, Ma ku shaqaynay dheheen dabaqanatada. Ma arkaysa hadday kaa jabta shaqadeenna maahan. Marka horta meeshii iyada ahayd waxaa weeye lo'duba yeeryeerku way isbartaa. Tanise waa yaabaa ka dhacday. Armaad duur ku dhacdaa, dudun korkeed aboor ku diintaa. Armaad duur ku dhacdaa, armaad duur ku dhacdaa, dudun korkeed aboor ku diintaa. Lafta Gareen iyo tiimkiisii meeshaasay xaajadooda maraysaa, boorsooyinkoodaa xirxiran. Waxaa weeye hadday xumaato inay dhoofaan oy ka cararaan bay doonayaan, qaarna Doolow inay isgeeyaan oo abtiyaashooda reer Axmed inay u tagaan, kuwa aan dhoofi karin, kuwa kalena Turkiya iyo Nairobi iyo meelahaasay sii ballansadeen. Marka nimankii qax bay u dhow yihiin, way yaaba yihiin, sideen u badbaadnaa bay leeyihiin. Daraawiishta istaan bay ha la geliyo, qur-aan badan ha la akhriyo, intay ka dhacday geel ha la qalo, cusbo badan ha la keeno, biyo badan ha la keeno. Ma arkayse macnihii dhan walbay u jeesjeesteen. Itoobiyaankii xisaabtooda meeshaasay joogtaa. Waayahay, sheekadu waa hadhahadha. Doodaan furi doonnaa dhegaystayaal, daawadayaal. Baasha way ku xumaatay Lafta Gareen iyo tiimkiisii. Waxaan rabaa inaan macnihi doodda qaybiyo. Marka keligay keliya inaan daldalmo ma ahan, doodda waanu qaybinaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xamar dagaal baa ka soo socda, Baydhabana boorsooyinka xirxiran Lafta Gareen iyo tiimkiisa waa qax, way carari rabaan. Yuusuf Wadani ayaa idaacadda jooga. Yuusufow.
Macallino, waa ku salaamayaa. Raalli laga hadlo, qosl ayaa yaro soo galay. Sheekadaadaan qosol igu dishay iyo sida adigu raaxaysataan la yaabay. Dhegayso, libaaxi ma maqashay? Hadda kahor nimana libaax kusoo aw libaax waduu istaaga, wuxuu dhaha libaaxaas waa soo socdaa. Saddex nin ahaayeen, waxaan ku samaynaa? Wuxuu yidhi midaa wadaad ahaaye, quraan ha la akriyo. Quraankees waa lamtara kayfa akhrino. Bahalkii saasuu soo ordaya, asuu markuu soo dhawaado u dhahay alamtara waa soo dhahay libaax ee aan iska celino. Waa Fahad. Marka Xasan, qur-aanku waa kalaamullaahi, wax kastana asigaa celiya, laakiin Xasan waxa waaye waa saaxir, ma fahamta? Suulashiisaga kaadsho. Marka quraan, marka reer Lafta Gareen, haddaad guri sixiro u gasho, waxaad ugu tagtaa qaar khasharoofyo iyo dabaqaroofyo iyo hanraara iyo masas iyo xaaraan baad ugu tagtaa, ma fahamta? Xasan ninka walaashadaahi ma guulaysto, iska ogowtaa. Ma ahan hadalka uu joog joog ma ahan, yani kaftan ma ahan, ma fahamta? Asaana bireha Xasan tow reerkii la socday oo noo keenay oo nagu soo riixay oo daba jooga tow ku sameeye miyuusa arkin? Biniaadanka waxaa weeye, waxaa la yidhi doqonta usha xunshada, waxaa la yidhi xuushoy dugaa, waxaa la yidhi dugo goormaad war heshaa? Wuxuu dhahay markii qofka meesha maraayo markuu soo fiiriyo waa kacaa, howdha waa ogow dha danihiisa. Xuunshaa la yidhi ka warran xuunshay adiga xaalkaaga? Waxay dhahdaa markii ulaygu dhufta midda labaad igu soo socota, markaas wax fahmaaya dha. Ma faham? Cabdicasiis Lafta Garan annagu waa u sheegnay, waxaan ku dhahnay Xasan isaga har. Xasan reer tolkii ma haysto, Soomaali teri kale ma haysto, waa nin miskiin oo meesha madaxtooyada fadhiyo, waxna kuma yeeli karo dee. Xoog wax kuma yeeli karo, xaaje wax kuma yeeli karo, system kale wax kuma, sabab aad ula joogtahay ma jirto. Laakiin xoogaa odagu waxaan is leeyahay Lafta Garanyaro meesha uu ku daalayo, wuxuu rabyaa inuu hawagedisto meesha isaga, laakiin inuu si fiican u hawagedista yahay, ma fahad? Ou yidhaahdo aawa reer Koonfur Galbeed maya kaalaya deegaanka adikaa iskale u tashadha, anigu niman waa daalay, waa iska baxaya, ma fahad? Faatixada aan isu akrino ana meesha kala taga saa inuu yidhahda yahay, ma fahad?
Aad iyo aad.
Sababtay tahay Shayga Shayga haddaadan wadi karin, dadki iska lahaa loo dhiibaa, ma fahad?
Ku soco. Isdaba dhig.
Gaariga aad wadda dadan daraaf garay karin, qofkii iska lahay, kambani iska lahaa loo dhiibaa. Reer Koonfur Galbeeda deegaanka iskale, ciidamada ayagaa iskale, ayadoo asoon dood iyo muran gelin oon Xasan iyo tuugo hoos geyn. War Xasan annagaa kasoo shidna, annaga ayaaba kasoo shidnaba, yacni annagaa karaahsan, magaca iyagii baabi'iyey, sumcaddayadii umadnimadayniyo baabi'iyey, nidaamkii dawliga ahay oon ummadda Soomaaliyeed wax kula qaybsan jirno oo halleeyey. Ninka la yidhaahdo Xasan waa nin waa virus. Marka sabab u daba kacan ma ogin, Ma fahan? Hadduu isdaba qabto nasiibkii oo reertolkii isu keensado, mucaaradkiisa la yimaado, anigu taladaasaan sii lahay. Lafta Gareen waxaan leeyahay mucaaradkaaga u yeero, Xasan ku xumay sideedaba. Wax allaala wixii Koonfur Galbeed mucaarad ah u yeero, tartami maayan hadda ee halkaa ku tartama adoon xabad juuqasi. Etoobiyaan iyo Xasan madaxa uga wada kaadi. Anuu taasaan kula tali lahaa. Ma lay maqlaa horta?
Aad iyo aad, si fiican ku soco, ku durduri.
Moogta Canjalada waa la roga. Ay dhegayso, canjalada hadday ku shaqay weysa dhanka kalea loo rogaa. Dadka canjalada isticmaali kara jiraa yaqaani, ma Fahad? Xasan waa ibliis, ninka la yidhaahdo Etoobiyaankuna waa ibliisiine, dhinaca kale inuu ugu rogaa laga rabo, inuu u yeero wax allaale wixii reer Koonfur Galbeeda oo musharaxnimiisu wada, wixii mucaarada kaalay. Ma doonaysin xilka? Haa, anigu idinla tartami maayo, nidaamka idin gaarsiiya. Hadda doorasho qabsana now ku tartama. Ninkii soo baxana ama Xasan halfutada ha kala galo ama Etoobiyaan ama soo sidaan anigu deegaanka u hagaajiyo ha u hagaajiyo. Sababtay tahay inuu ku dagaalamo oo hadda reer u birtun tahay waxa uu sameeyo dib u cunaya. Waana siyaasiyiinta Afrikaanta waxaan anigu uga dego. Anugu si kastoon qofka u taageero, haddaan arko inuu wuxuu hagaajiyo oo dib u burburiyahay, dee taa ma ogol. Wax la burburiyo Xasanan ka ogolaa lahaa adeerkay, ma fah?
Marka waxaa leedahay macni jufo hoose kaalaya hadda aan isdifaacno, waa burburinaa leedahay.
Ma jirta aniga wax la burburiyo. Ma shaqayn mayso. Qabyaaladdu meeshay tagaysaa ku sheegaya. Markii Farmaajo waxay aheeday yaa Hawiya waa degto, yaa Hiraabahay tagtay. Markii xilkii la helay Hiraabkii waa kala baxyo, yaa Abgaalhay tagtay. Dadkuna waa ogyihin. Waa sii degtay, waxay tagtay yaa Wacaysle. Wacaysle waa ka dhaadhay, yaa Cali Gaaf. Cali Gaafaa la kala qaybiyey hadda. Yaa reer Yebelahay joogtaa, Yebedhaalkaa la qalaya, Cabdiraxmaan Cali hay tegaysaa. Cabdiraxmaan Caliga waa lasii kala Muuse Aybakar iyo Gacal Aybakar waa laga reebi doonaa, waxaa la geyn doonaa yaa heer Axmooba. Ma fahat? Ma fahat? Ugu dambaynta waxay tegaysaa yaa reer Geesay Axmooba. Waa Maxamuud Calasow Geesay, waa wuxuu adeerka u yahay. Ma fahat? Marka qabyaaladdu waa caynkaa wey. Marka anigu dadka kor ka xaadihayo oo aniga iyo adiga dadka muwaadiniinta iyo Nadiifo Qaran iyo dadkan ninka la yidhahdo sheikha iyo dadkan aad marka anagu arrinka kor u dhigayno oon leenahno war dalka yaan laysku soo guda ridin oon laysku lagu guda dhicin, markaan leenahno waxaa weeye waxaan ula jeednaa yacni yaan wax xun la bixin, yaan balaayo lagu keenin ummadda. Qabyaaladdu waa balaayo, reer hadday tagto ku days. Marka Cabdicasiis Lafgale taasaan leeyahay. Xasan Sheikh iyo kooxdiisa Madaalo waxaan leeyahay kii odagii wuu fahmi waayey Xasan Sheikh, ma Fahad?
Abu Khalifa. Abu Khalifa.
Wuu fahmi waayey ninkaas, xoogaa nin damiira wahay, ma fahad? Waa ninka yiri aniga ima dooranina, waa runtii de, ma annagaa doorna anagu.
Dowladnimaa ku jirta ninkaas.
Wuxuu ku leeyahay dowladnimaa ku jirta, nidaamkuu yaqaana, damiirna wuu lahaa. Mungaab ma damiir buu leeyahay? Waa daanyeere, waa ninka boqol Mungaab iyo Mahad Salaad iyo Sambaloolshe iyo waa dad waa waxush gubata, waxush gubata ma taqaano.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud dad fiican maba rabo isaga.
Waa dad qalbigu dhinta.
Maxay tahay alkolistaha, tuuga, burcadka kuwaas soo urursadaa, jago u dhiibaa.
Sababta keenay ma taqaan? Sababkeeda ma taqaan? Dadka fiican damiir bay leeyihiin, adeer waxaa nama qabatay leeyihin. Laakiin kuwaan hadduu yidhaahdo xaafadiina ii keena, ila jiifatee, way u keenayaan. Mahad Salaad iyo ina Odawaa iyo haddaad maqasho ninka Cabdikariin Guuleed iyo ninka la yidhahdo Rooblabaahane iyo ninka la yidhaahdo Madaale iyo ninka la dhihi jiray Muuse Suudi iyo ninka la yidhaahdo odagaa kii kan hadda la magacaabo iyo uu damiir male. Daahir Maxamuud Geeloo ka baxsay. Macallin laba siyaasiyiin moogta. Macallin Dhiblaa waa ismaadka wacaysan. Anaa ku dhaha anuu soo nin Cali Gaafamaa nin igu beeni karaahi ma jiro. Magaalada Ceeldheer, degmada Ceeldheer, 35 sano ka hor airport ay lahayd, dawada iyo alaabtaa ka degi jirta. Waa xaqiiqataas, ma faham? Isbitaallada ugu casrisanaa ku yiilay leer Cabdinuur oo absuga ah ayaa madax ka ahaa jira isbitaalka oo hadda suuqbacada isbitaalku leeyahay lagu yiri oo ka shaqeeya. Iyo ninka la yidhaahdo waxa niman la yidhaahdo Jasbo reer Maali Bariir iyo macalin waa dad xadaariyiina, way og yihiin gaariga dooltaarune badda quusaysa, ma faham? Waa isaga tageen. Marka ma rabaan hadday siyaasad ku dayi karaan ku dayaan, laakiin Xasan ma wato macalin Dhiblaaw, lamana socdaan. Hal wiilo Maxamed Cajiin la yidhahdo absugaa iyo
Macallin Dhiblaaw xataa dadka isbaarada u taalla maahan, soo maahan? Dadka dhaca maahan.
Waa mamnuucba, waa mamnuucba. Macalin waa ganacsata, waa nimanka suuqbacaad inta ugu badan, nimanka hantida kule wey. Waa ka mamnuuc, ceeb wey. Nin waa isla inuu isbaaro dhigto ceeb, ceeb bay ka tahay. Waa ninka ugu dadka ugu xoolaha iyo ugu cududa xoolaha badan, ma faham? Waa loogahay annagu haddaan Cali Gaafnaanay niman xooggan waa nahnay, laakiin miyigaan ku xooggannahay, ma faham? Geeleyaanu badannaha.
Kawaanle iyo gelle iyo runtaa fiican moogta, dadku waa reera is yaqaan moogta, laakiin siyaasiyiinta Macalin Dhiblaawe ninka la yidhaahdo waa dad wada ganacsataa, waa nimanka la yidhaahdo reer Dalfac iyo ninka la yidhaahdo ninka la dhihi jiray qolooyinkii kaleetooda waa badan yihiin. Waxa wuxuu degaan ayaga wey iyo Cabdiraxmaan Saleema, labadaas wey waxaa isla ganacsatada damar. Marka labadiina way ka dhaqaaqeen xawaaliya ninkeedii loo kala taqdhiqay iyo sooma.
Yacni khaliifka waa Cabdiraxmaan Saleebaan, ma arkayse macnihii Daahir Geellena waa Macallin Dhiblaawe, Jibriilna hadda laga qaadaya.
Waa Cabdiraxmaan Saleebaan.
Macallin Dhiblaawe Kenya.
Ha, weliba Ma fahan? Marka Xasan wuu ogyahay maal daraadaan meeshaan ka sheegay, Xasan wuu ogyahay heeryadiisu inuu hayaa markuu kale ugu dambeeya liqana Tansaaniyu ka aada way hubantaa ta, ma fahan?
Waay, laakiin
Marka waxa waaye
Yuusufow, waxaan ku weydiinayaa, maantay waxaa la soo jeebeeyey Sanbaloolshe oo furinta dagaalka joogay, diyaarado iyo ciidamo sirdoona loo diray, qartab aa la soo siiyey, waa la keenay. Macnihii maxay ka dhigan tahay middaasi? Isaga wuxuu rabay inuu dagaal baan ku jiraa uu yidhahdo.
Sambaloolshe xilka waa laga qaadayaa, siyaasaddana markaasa ugu dambaysa. Dib dambe Sambaloolshe siyaasad ma soo gala. Soo hada soo ummaddu ima maqlayso. Haddii dib dambe waxaan sheego 90% waa ku kalsoona qorshaha hoosoo socda. Nina reerkiisa ma
Sambaloolshe maxaa lagu arkay marka? Maxaa waay, maxaa loo bursanaa?
Sambaloolshe kaar la marsado u ahaa, waana la marsaday. One time use ma maqasho? Cirbad waxaa jirta hal mar le coronaviruska cirbadiisa hal mara la istalaalaa, waa la tuuraa, soo ma? Qof kalaa lagu tallaalaa.
Waa maya.
Nimankan sida nimanka Xawaadle sidoodaba iyo Habar Gudir, Xasan wuxuu u isticmaalaya qabyaaladda, wuxuu u isticmaalaya nacaybka Daaroodka, nacaybka reeraha. Hadda marka wixii dhama inay fashilmeen u aragay, ma fahan? Oon la sii hay karin oy xarga goosatay oo dadku Soomaaliyu ay isdoonayso aragay, ma ogtaa? Marka ma rabiyo, wuxuu rabiyaa waxa inuu sifeeyo oo yidhaahdo asoo maamuusan oo yidhaahdo anigu madaxweynihii horaan ahay, wixii qalad iga dhaco waa iga dhaceen, dowladnimada hala wadaago, wixii uraagada ahay wasaqda ahayna waa tuuriyey u leeyahy, ma fahan? Waa qorshihiisa sidaa wey, ma fahan? Anigu madaxweynihii horaan ahay, ninka la yidhaahdo ninka wuuna la shaqeeya weliba ninkuu rabiyo inuu soo baxyo Xasan, ninkuu rabiyo inuu soo baxyo, anaa dadkuu sheega waa Farmaajo. Ninkuu rabiyo inuu soo baxyo wuxuu rabiyaa siyaasiyiinta
Maanta maanta ku dhufatay pointi culus.
Wallaahi bilaahi tallaahi soo dhaarma Xasan Farmaajo taageeray, anaa idin dhahay. Sababta qaabka wuxuu dhigay dhegayso, xataa qofka wax magaratada uu dareemaya wax allaala wixii lagu eedan yahay oo u caadiyey yahay, ma faham? So qofka tusaale speed baad ku socotay, xawaaraad ku socotay, haddii madaxweynaha Maraykanka uu xawaara ku socday hadda anigu malihi, soomaa? Isku mid baanu nahay aniga
Adigo oo nabad iyo nolol ah Farmaajo taageersan baa waxaad leedahay Xasan wuxuu macnihii goolka u dhalinayaa Farmaajo.
100%. Farmaajona waa nin siyaasiya oo dowlad yaqaan oo safaaradda kasoo shaqeeyo, sirdoonka kasoo shaqeeya, moogta? Mucaaradka mala jooga Farmaajo? Maya. Wuxuu leeyahay dowladnimada yaan la burburinin, waa kaasaa hadhow goobtaa la isugu imaanaya, xagga hoose u leexiya, ma faham? Sababteed wuxuu ogyahay Farmaajo inuu maamuush ka helay. Farmaajo nin madaxweynayaasha ku dhegdhega maahan, nin caytama ma ahan, nin ninka la yidhaahdo dowladnimada reereeya maaha. Wuu og yahay inuu sa Farmaajo reereeya.
Farmaajo markuu madaxweynaha xataa Xasan basaskiisii iyo ganacsigiisi waa loo dhaafay intuu u tegay ii qalay wiil daraasadiisii.
Waad ogtaa businesskiisii iyo qandaraasyada u haystay, hal qandaraaso Xasan Sheekh lama qaado, ma faham? Sababtay tahay wuxuu og yahay yani inaan dowladda inaan dadka la qodqodin, yani gobonimo ma.
Kuwaan laakiin hadday qabsadaan, Xasan wuxuu og yahay in waxba aanay u reebaynin.
War maalilmihiisa soo xiraya kuwaan, wallahi reer Xasan Sheekh habsay ku ridaayo, soo moog.
Marka taasaa Taasaa keentaa leedahay inuu go'aansado ani waa dagaalamaya inuu Abgaal.
Madani iyo hadday soo baxaan. Hadda ma joogna. Wuxuu og yahay wax allaale wuxuu guri gatay oo dhul gata dowladeed, haddii nin aan Farmaajo ahayn uu yimaado dhammaan waa la soo celaa, laakiin Farmaajo hadduu yimaado dowladda meel u gadaa. Sababtay wuxuu og yahay Farmaajo nin sayfinaya, sayfin dadku waa inay nin dhaqaalo ururiyo. Sayfin waa meel wax lagu kaydsado, dadka aan akoonada samayso, dad badan oo aan akooma lahayn na dhegeysta, moogta? Akoonka waxaa jiro mid isla markaa la isticmaali karo iyo mid lacagta kugu ururto. Marka Farmaajo wuxuu isleeyahay, Farmaajo waa nin sayfina, dhulkii dowladda waa gadaya hau isleeyahay. Soo safaaraddii Maraykanka ku til oo Soomaaliya soo Farmaajo ma gedin iyo lacag aruusha soo ma gedin.
Wuxuu is leeyahay wasaaradihii aad gadatay, guryihii aad dadka ka kicisay, qofna daba kici mayso, ma fahad? Laakiin nin kale haddii Shariif soo baxo, wallah automatic waa la ceeyo claa, anaa ku dhaha, ma fahad? Shariif hadduu yimaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa iskaba daa.
Shariif hadduu yimaado Xasan Sheekh meesha Xasan Daahiruu rabaa inuu ku xiro.
Bartaasuu ku xiran, waynay ka go'an tahay, waxna kale lagama dhihi karo. Haddana reernimiisu dilay ninkan, waa tuugowna leeyahay. Maxaa lagu leeyahay? Ninkaani intaasoo dhulow dhacay, intaasoo ummadoo asasiineeyey, waxaasoo dhan uu sameeyey. Laakiin Farmaajo nin waxaa ka xishooda wey, madaxweyne hore weeye, wuu iska maamusaya. Meesha haddaad rabto Tanzania iska joog, Kenya iska joog, Xamar iska imo, iska madaxweyne 4 sano 4 sano waa soo qaadatay. Nin maamuusan oo istaafkiisa ilaaladiisa wato naqaa. Wuu og yahana Xasan caqli Xasan wuu isdhagatirayaa, ma ogiye, waxba uu qiimeeyey, ma fahan? Wuxuu is yidhi yaa kuu roob siyaasiyiinta Soomaaliya, Allah ilaah Farmaajo.
Laakiin laakiin hadda qolyaha mucaaradka ee ku shiraaya Jasiira Nabad iyo Nolol aad uma taageersana, waxay ku leeyihiin waxaan macno malaya.
Ma waxaad ogayd ninkaas ku dhehaysa ee aan juuq kaa daba dhehayn. De maxaa ya waa tuugadii wo, waa ayaga, waa Xasan reer Xasan oo isqaybshawa labadii xaafadood wa saasay la mid yihiin. Afkaaraan Xasan kama afkaar dugno, shasheeyay futada ku wada wataan, nin waliba intaasoo caraba iyo intaasoo gaalaa dusha ka saaran, ma Fahad? Xaaraan, ma fahatay? Waa doob. Wuxuu yidhi waa hadda ka horan ka hadlayo. Nin adeeri ah ayaa beer bow aa looga tegay, xoolaha waa la naq raacishay, roob baa meel ka daa, xoolaha loo waday, beertiyaa looga tegay, shukaansiyow aad amba haasaaba haasaabo tegay. Islaan dariskiisa aragta beertiyo doofaar cuna, ciddii ay ka daba tagtay guurta habartii odagii iyo habartii dhale wiilkay ku dirtay, waxay dhahday ninkii Muuse ahay waa shukaansi doontayoo doofaara beertila. Marka ciddii oo caraysan oo u tegey oo wada xanaaqsan, hooyo iyo aabbo iyo reerkii, waryaa doofaarka beerta maxaa u siis, naag baa doonan. Ah, yaa idin sheego dhahsan habar hebla habar xakiimaa noo sheegto, isagu gabadhaan tiriya waxaa ku jira midaan dabadabaaleeyaho dariska ii sheeg iyo doofaarka beertiga una ima kala roob, ma Fahad? Tuug Xasan iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Baahane iyo waxaan oo dhan waa isku mid, iyagaa ka hoos naqaha. In la ninkii macaawista xiraaya yaa musharax loo wadaa, ninka kastuumadu geliyahay guriga la seexa hadde, ma Fahad? Maxaa kaloo samayn lahaa? Maahan dee waxa anagu waxna hor yaalan ka hadlayna, waxa shaashadda saaranaan ka hadlayna. Daaha dabadiisa samayn mayso qofka waxa shaashadda yaalla ku dheesho, daaha dabadiisa way sii liidataa, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka waxa waa ninka marka Xasan xilka wuu ka tegayaa, ku dagaalami maayo aniga sidaan inta aan warbixinta hayo, ku dagaalami maayo, laakiin wuu buushgarayha, ma fahan? Nimankan wuu cadaadiha, wuxuu rabaa inuu lacagta ka dhameeyo, staff ku kadeedo oo khasaariyo oo afka dhul ku geliyo ayagoo diirku ka baxay, uu yidhaahdo Farmaajo carcaraho gaashaankiisa wata soo geliyo, ma fahan?
Way, laakiin Laakiin taliyaasha wuxuu u magacaabay Yabadhaalo, u magacaabay Ali Gaaf, jufadiisa hoose u magacaabay, sida Maslax, sida kii hadda Haramcad.
Oon xabad ridin.
Waxaana muuqanaysa hadda in waddooyinka uu rabo military inuu ku soo daadiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay taasi ka dhigan tahay?
Wuxuu ka wadiyaa, wuxuu rabaa nimanka inay hub badan gataa. Xasan moogta waa drug dealer. Xasan waa drug, waa hubow leeyahay moogta, hubkau gataa moogta, uu ka maxasha asiga meesha lacag gasho. Waa wuxuu rabaa hub badan inay gataan nimankan mucaaradka ay, ma Fahad? Dhashiikayaal la gato, maadaama uu qalankii dowladdana haysto, dhashiikayaal la gato, ninka la yidhaha biteemyaal la gato, jiibab la gato, hub fara badan in la gato rabiyaa. Bulgaariyo iyo Romania iyo hubka Ukraine lagu daldalayo iyo inuu hubka soo gato oo hubku waa u soo socdaa, wax baqaarada ay ku jiraan oo nimankaa ku bixiyo rabiyaa, ma faham? Waa business, arrin business oo nimanka hadday caburis dareemaan, aan qorya gadan, nin waliba shan qore ha gato, nin waliba 10 qore, maxaa soo gelaya? Waxaa naqahaysaa meeshii in lacag badan ay soo gasho. Xasan ma ogtahay asiga wixiis waa macaash macaash, ma Fahad? Dadku ma fahansano Xasan inuu iyo beel Cali Gaaf ama Yabadhaalo uu yidhaahdo Hartaabgaal ama ciidan mucaarada ka hortaga, natin ma dhacayso, ma Fahad? Laakiin wuxuu rabiyaa cabsigelin, waa cabsigelin. Waxa waaye wuxuu rabiyaa kudayid, waa yacni lululid wey. Wuxuu rabiyaa in hubka badan laga gato, sababta taa hubka magaalada yaalla dowladda madax ka ah, soo ma? Hubka la soo gadayo waddanka la keeno dowladdaa madax ka ah, dowladdu way gadahaysaa, dadka oo brokorada ama qandaraaslayaaalkay u qaybihaysaa, kuwaasaa ka sii gadaa, ma Fahad? Marka qorshuhu waa hubgadasho. Wuxuu rabiyaa nimankan inuu sagxadda dhigo rabiyaa.
Inta nin waliba uu gato 50 technica, 50 dhashiika uu gato, 500 dabajeex uu gato, waxaasna jaabka Xasanay ku dhacaya. Yacni qandaraaska iyo qalanka dowladda kusoo gadaa ayagu ka gada. Hadhowna inana ka faliirka leeyahay waa ka yaro ka leexaa, ma fahad? Maxaa dagaalka yaraaba 6 bilood kadib marka waqtigiisu dhammaahayo uu doorashada u mudday teenada la aadayo le uun iska tagay.
Marka wuxuu rabaa inuu daaliyo, qarashka uu ka dhameeyo raggan.
Inuu daaliyo, qarashka uu ka dhameeyo, hubka uu haystana uu gato rabiya, uu lacag xeraysto. Waa business. Laakiin ayagu ma og, ayagu waxay iska dhigayaan, waxay ka mogtaa dadka koonfurta degan, gaar ahaan beelaha koonfurta degan, hogaamiye kooxeennima aa nafta ka qaada, mogtaa caqli hogaamiye kooxeen ma caqli kala male, ma fahan? Isla markaaba dhishikaala kusoo dhaca, wuxuu rabiyaa marka hubkaa inuu ka iibsado, ma fahan? Maaha hubka dowladda, hub oo asigu partner ka yahay, partnershipku qayb uu ka yahay, oo qola ganacsata oo Saadaq John iyo ninka la yidhaahdo waa ka mid yihiin oo u soo gado oo keeno kaarka dowladda inay ku gadaan, maadaama dowladda cunaqabataynta laga qaado. Marka hubka magaaladu keenayaa, baqaaro ku jiraa, nin broker amba nin qandaraasla aa loo dhiibaya. Waxaa la leeyahay war qor dhashika yahay, taleefana lala wada wareega, dhashika yahay, meeqaad ka sii ana haysto le, waxaan kaa sii haya 30,000. Okay, 30kii kun laga siiya dhashiki, 25,000, 20,000 aan kaa siiya dhashiki, lacagta 15,000 Xasan ay aadaysa. Ma faham sababtay tahay? Nimankaani waxa waaye, nimankaani ayagu waa seller, laakiin hoolka Xasanaa iskale, ma fahamtay? Hoolka wax lagu seel garay uu leeyahay. Marka waa sidaa, ma ahna wax kaleeta kama leh, lagama yaab. Anigu dhaqanka waa isla iyo dhaqanka wanaagsan iyo dhaqanka yaga ma garanayaan ku leeyahay. Haddii wax ka badan hal maalin wax badan la isku turturo, waa laga yaabaa inay dhacaan, laakiin haddii Xasan Xamar ku dagaalamo, ma aqaan reer tolka ayaan ku leeyahay, beenaalana kuma dagaalamaya Xasan.
Laakiin jidadkan Laakiin jidadkan militariga lagu soo daadin doono sow ciriiri gelin maayaan isu socodka mucaaradka?
Anaa dadku qisha. Haa, laakiin wuxuu ka rabiyaa, ma og tahay, inuu wuxuu rabiyaa inuu awood si tuso, waa jooga ee anaa tanaasulo inuu yidhaahdo rabiyaa, ma Fahad? Ila wixii wax lagu goostaa la rabaa, ma ogtaa? Mucaaradka laftigood wax laga iibiyaa la rabaa. War waa jooga ciidankan, intaasoo ciidana waa haystaa, militarigu waa buuxaa, laakiin anaan dan ka lahaynoo dadkayga dalkayga u turaa, ma Fahad? Inuu yidhaahdo rabiyaa, ma Fahad? Oo still oo kaarka wax ku reebto, ma Fahad? Inuu zero acom iska dhiga ma rabiyo, ma Fahad?
Waay, laakiin Daahir Geelle sababtu Daahir Geelle oo macnihii la taliyaha madaxweynaha dhanka Carabta ah, sababtu jagada isaga dhigay maxay tahay uu Jasiira u galay?
Sababtaan kuu sheegaya, markii horeba moogta kooxda Nabadii Nolol oo ku jiro Daahir Geelle, Farmaajo taageerayaashiisu ahay, moogta waa kii Sacuudiga, safiirka Sacuudiga waa kii ahay, isagoo maamuusan oo sharfan oo hagaagsan ayuu kasoo horjeesta dowladda. Xilkaa laga qaada, laakiin juuq looma dhig, xitaa lalama yoyootamin. Marka wuxuu ogaaday respect male Xasan, meel hadduu kuu magacaabo qofka kugu lamaaniha, ma fahamtay? Adigu waad hadlaysaa, wixii shilin yimaado, wixii maamuus yimaado, qofkaa kala qaadaha. Safiirkii Soomaaliya ee Sacuudiga gabartiisa markuu ag fadhiisiya, istiqaalada ma wareeji. Yaa qof damiir leh waxaase laba shaqay karo? Nin damiir leh ee muwaadine ee iimaan leh ee caqiide leh ee sharaf leh ee qiyam iyo dulqaad lama shaqay karo Xasan, oo iimaan leh lama shaqay karo Xasan.
Qof Qofku qofku hoos dhigaa.
Ma faham? Marka wuxuuna u aragay Qofka ku nima ku daba dhigaa, isaga wuxuu ku leeyahay madaxweyne ay soo diray ilaa xisaabtan uu ku leeyahay. Oo soo shaqadan shaqadeydii ma may madaxweyne ay soo diray ilaa xisaabtan oo adigu ma akoontigaas qaybta akoontigaad
Waxaaba ka dhaba marka meeshuusan aadi karin xataa in gabadhiisa uu ku daro jaajuus ay u
Ha, yaa safiirkii Soomaaliya ee Sacuudiga fadhiya bahdilku ku sameey, ma arkayn? Xasan wax waaye, wuxuu isleeyahay meesha ayaan shilin kaaga baaqin, lacagtoo dabagalaa, ma fahamta? Waa jaajuuska lacagta ma baqalilo lacagtoo daba. Marka taasaa keenaysa Daahir Maxamuud Geelle damiir ahaan u adkaysa waa dhegayso, dollar heli ma, muxuu faa'iiday? Lacag heli ma, magac waa ka dhintay. Ninka la yidhaahdo meel waa ku magacaabaya, waxna heli ma, lacag heli maayo, sumcad iyo sharaf heli maayo. Marka muxuu ku taba joogaya? Qofku ma bilaadanba canug yar oo raaciye oo qaraabada tolka Cali Gaaf, wiil Cali Gaaf oo raaciye dee, ma faham? Wuxuu ahay karaani u ahay. Marka wixii Carab ka soo baxa, wixii ninka la yidhahdo, wixii lala hadlo, notiska ninkaasaa qoray jira. Marka anyway, Waxaa waaye ninka la yidhaahdo Soomaalida waxaan sheegayaa, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen waa la dardaarmay, halka ilo u badhaa waa kaa Xasan iyo dadka la joogana way ogyihiin oo waa socdaane. Nimanka dhalinyarada oo beeshayda waxaan leeyahay.
Sug, Yusuf.